Hooyo, aabba maan lahayn, walaal maan lahayn, faamligii intii guudna way takorta.
Markay ogaadeen.
Daraasadii ugu dambeeyey ee WHO ay samaysay 2021-kii waxay sheegaysaa in adduunka ay u dhinteen ilaa 510,000 ilaa 860,000 oo dada. Waxay sheegayaan dadkii qaaday amba xilliga carrierka u ahaa inay ku qiyaasayeen 7.7 million meelahaas oo kale.
Ee 2005-tii madaxweyne Riyaale ayaa la abuuray Komishanka Xakameynta Aidiska Qaranka, madaxweynahana guddoomiye ka ah komishanka. Waa hay-adaha ugu waaweyn ee wadanka, madaxweynuhuna guddoomiye ka yahay hay-adda intaa leeg. Ma iyadoo 2005 la abuuray oo saddex madaxweyne iskaga dambeeyeen ayaana hay-addii madaxweyneyaashu guddoomiyaasha ka ahayeen xeer lagu dhaqo dhibaatada dadka gaadhaysa aanu lahayn?
Waxaa iigu layaab badnay inantii igu tiri, "Na adigu halkii aad ka qaadad garanaysaa, anu meelaan ka qaadayba garan maaye, dee Soomaaliya haysu ekaataba." Taasaa igu layaab badnay.
Maxay uga jeedaa isku ekaato?
Dee cid walba waan qaadsiinayaa ba tiri, cid walba anu waan qaadsiinaya.
Oo uu dadka in maxaan kuri qofkuu guursan karo qof xanuunkii la qaba oo sidiisoo kale, xaaladiisoo kale.
Oo ay isguursan karaan?
Ay isguursan karaan, ha.
May dhacdaa taasi?
Waayo, maxay u dhici weyday? In badan waxyaabahan kula talina waxba ka mid ah in dadka xanuunka qaba ay isguursadaan.
Marka AIDS markaan leeyahay, qofka calaamadihii waaweynaa baa ka soo baxaya. Marka miisaankiisa baa lumaya, qofkii timii baa ka daadanaya, afkii baa caddaanaya, qofkii wuxuu usii socdaa markaa dhinacii muxuu ahaa noloshu ha inay kasii baxdo meesha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Dood Abuur oo toddobaadkan aan kusoo qaadanayno wacyigelinta iyo kahortagga cudurka loo yaqaano HIV AIDS oo dad badani ay la dhibaataysan yihiin. Haddaba sidee loo wacyigelin karaa dadka? Muxuuse cudurkan yahay? Arrintaasi ayaa waxay tahay arrinteena uu ku saabsan yahay barnaamijkeena Dood Abuur. Waxa uu toos idinka imanayaana stuudiyaha MMTV aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa igala qeybgelaya oo halkan ila fadhiya dad kala duwan oo xanuunkan faham badan u leh. Waxaa ka mid ah agaasimaha wacyigelinta ee Komishanka Xakameynta Qaranka ee HIV AIDSka, Maxamed Xaaji. Sidoo kale waxaa ka mid ah Doctor Axmed Ismaaciil oo isaguna qaabilsan cudurada guud, iyo Khadar Maxamed oo isaguna qaabilsan arrimaha la talinta dadka la nool cudurka HIV AIDSka. Waxaa iyaduna igala qeybgeli doonta Aamina oo iyadu aan magaca saxdii aanu ahayn Aamina, balse ah qof la nool xanuunkani, islamarkaasina ah dhibane oo barnaamijkeena iyaduna qeyb ka mid ay nagala qeybgeli doonta. Barnaamijka ujeedadiisu waa wacyigelin. Haddaba xanuunkani muxuu yahay? Waa su-aasha koobaad ee nuxurkeeda aan doonayna in barnaamijka aynu ku furno. Waxaana inoo furi doonaa Doctor Axmed Ismaaciil. Kusoo dhowo.
Aad baad mahadsan tahay Maxamed Ilig iyo agaasimaha iyo Khadar iyo sidoo kale Aamina iyo dadweynaha kale nagala soo qeyb galay doodan. Marka koowaad aynu dani ka jawaabno su-aasha ah muxuu yahay xanuunkan HIV AIDS amba goormuu adduunka kasoo kordhay, dadyooga dhibanihii maxay u yihiin, dhibaatooyinka qofka biniaadanka uu soo gaarsiin kara, calaamadihiisa si yaroo kooban markaan u sheego. Horta xanuunkan laba taariikhoodba waa la sheegay adduunka. Waxaa la sheegaa 1800 markay taariikhdu ahayd in noocyo ka mida danyaro ku noolaa Africa uu xanuunkan soo gudbiyey. Mar ka mida saasaa la sheegaa, laakiin sida caadiga adduunka markii kuwa ugu horreysay wuxuu ka dilaacay 1981-kii buu ayuu caalamka soo gaadhay. Waddankeena markaad eegtana 1900 iyo dhowr iyo siddeetankii ilaa 83-kii meelahaas la sheegaa ayuu soo gaadhay. Xanuunkani waa caabuq, waxaa keenaa nooc ka mida virusiska. Xanuunkan marka waxaa loo kala qaadaa HIV iyo AIDS. Marka HIV macnihiisu waxaa la yidhaha human immunodeficiency virus, oo marka hore waxaa la yidhahdaa qofka biniaadankii xanuunka HIV ga marka koowaad 5ta sane ugu horeysa wuxuu noqdaa HIV, 5ta sane dambe waxaa isku bedela marka xanuunka loo yaqaano AIDSka. Marka HIV marka la leeyahay, dad badan baan calaamada lahayn waqti xaadirkaasi. Daraasadii ugu dambeeyey ee WHO ay samaysay 2021-kii waxay sheegaysaa in adduunka ay u dhinteen ilaa 510,000 ilaa 860,000 oo dada. Waxay sheegayaan dadkii qaaday amba xilliga carrierka u ahaa inay ku qiyaasayeen 7.7 million meelahaas oo kale. In ka fara badan oo kalena way sheegayeen. Dhimashooyinka caalamku ka geystay sanadkii ugu dambeeyey 2021-kii waxay sheegeen inuu qiyaastii ahaa ilaa 34.8 millions oo qof inay u dhinteen. Waxay sheegeen saddex qaybood marka loo qaybay, laba qaybood oo ka mid a inay ahaayeen dadka Africa ku nool oo qaaradda Africa ay sheegayaan, oo waxay ku qiyaaseen 25.4 meelahaasi ilaa 25.5 In dadkaasi marka xanuunkaasi ay u dhinteen. Xanuunkan waxaa keena, saan sheegay, virus. Marka ugu horeysa calaamado qofku badan ma yeesho amba calaamado ma laha. Wuxuu galaa xaalad loo yaqaano window period, macnaha calaamado qofku ma muujiyo, laakiin haddii laga tegi waayo calaamado wuxuu yeeshaa waxa la yidhaha flu like symptoms amba calaamadaha duriga oo kale, madax xanuun iyo xumad iyo qandhe iyo jidhka xanuuna, waxyaaba noocaas ku bilaabmaa. Inta hore qofka biniaadamka jidhkiisa kama warhaynayo, laakiin waxyaabaha inta badan loo aaneeyo waxaa ka mid ah difaaca jidhka. Waxaa ka warhaya nooc ka mid ah cellska oo loo yaqaano CD4 amba waxaa loo yaqaano cluster differentiation 4. Marka noocaasa waxay ka warhayaan difaaca jidhku si u shaqaynayo. Marka xanuunkan wuxuu aad ula dagaalamaa difaaca jidhka oo waa aad ula dagaalamaya. Kadibna viruskani wuxuu soo eegtaa baa la yidhaahdaa inuu qabsado receptorka loo yaqaano CD4 amba cluster differentiation 4. Jidhka biniaadamkana wuxuu leeyahay receptoro badan oo ka mid yahay CD24 iyo CD68 iyo Oo kala noqonaya meelaha uu soo qabsanayo.
Oo kala noqonaya.
Waa unuga jidhka biniaadamka ku jira ayaa meel uu ka soo galo amba meel uu soo qabsan jira. Markuu cellka gudihiisa amba unuga uu soo gelayo, meesha uu soo qabsanaya loo yaqaana CD4-ka. Marka waxaa la sheegay dadka adduunka ku nool dad yaroo tiro kooban oo wadamada Laatiinka ku nool oo keliya baa la yidhahdaa baan cellkoodu lahayn CD4-ka amba cluster differentiation 4 waxaa la yidhaahdo, dadkaasi kuma dhaco. Marka inta kale adduunka markii la eegay, la baadhay, xanuunkaasi qof kasta oo la noolaan kara amba ku dhici kara ayaa jiri kara bay yidhahdeen. Marka calaamadihiisa saan soo sheegay, HIV-ga 5ta sano hore u noqdaa, 5ta sane dambena wuxuu isku bedela xanuunka loo yaqaano AIDSka. Marka AIDS markaan leeyahay, qofka calaamadihii waaweynaa baa ka soo baxaya. Marka miisaankiisa baa lumaya, qofkii timi baa ka daadanaya, afkii baa caddaanaya, qofkii wuxuu usii socdaa markaa dhinacii muxuu ahaa noloshu ha inay kasii baxdo meesha. Qadarka Ilaahay kuma inaan darin oo dee qofka biniaadamka wuu noolaan karaa, laakiin sida caadiga marka la sheego qofku difaaciisa ayaa sii daciifaya. Waxaa la sheegaa qofka biniaadamka HIV-ga la noolay lama uma dhinto xanuunka laftigiisa amba fayraska laftigiisa, laakiin waxaa la sheegaa in xanuunada ka faa'iideysta ee loo yaqaano opportunistic diseaseska, sida duraya oo kale, xanuuno yaroo kale hadduu ku dhacaan qofka biniaadanka, ayaa waxaa la sheegay inuu qofka biniaadankii uu daciif usii noqon karo, laakiin waa lala noolaan karaa. Say dadku ka aaminsan yihiin maaha. Dadka biniaadanka waxyaabaha lagu kala qaadi karo kama mid ahaa in la wada seexdo, kama mid aha in wax la wada cuno, kama mid aha in wax la wada xidho, macnaha say dadku leeyihiin. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waxaa lagu kala qaadaya qof dhiiggiisa inta laga shubo qof kale lagu shubo, hooyo uur leh oo ilmaha yar u gudbisa, hooyo naaska shaqadiisa ilmaha yar, iyo xanuunada galmada lagu kala qaado ka mid ah wax loo yaqaano sexual transmission infectionska. Markaa saasaa inta badan lagu aaneeya dawa oo de inkastoo virus yahay una dawo lahayn, laakiin haddana waxaa jirta waxyaabo saacidi kara qofka biniaadanka ah Oo u baahan la siiyo marka.
oo u baahan yahay. Agaasime Maxamed Xaaji, agaasimihii wacyigelintaa tahay, commissionkii xakameynta aidiska qarankaa tahay, kaalinta aad ku leedihiin bulshada inaad wacyigelisaan bulshada si xoogogama muuqato. Ma dadkan fariintiina saani u qaadan? Ma dadkan fariintiina dhayalsada? Ma idinkaan firfircooneyn oo shaqadii sidii loo baahnaa aanay idinku socon? Bal kaalintiinu maxay tahay commission ahaan?
Bismillaah, Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak baan leeyahay dhammaan bulshaweynta reer Somaliland ee qiimaha leh iyo MMTV oo kolley caawa doodan dood abuur aan marti ugu nahay. Runtii commissionku run ahaantii dee 2005-tii ayaa la aasaasay, xilligii dowladdii Daahir Riyaale Kaahin. Ilaa xilligaa dee wuxuu wadan wacyigelin iyo dadka xanuunka uu kusoo dhaco sidii loo daryeeli lahaa. Marka markaan su-aashaada ka jawaabo, Maxamedow, dadku intan badan markay maqlaan AIDS ama aan wacyigelintii nidhahno waxaan nahay commissionka xakameynta HIV AIDSka, waabay sii didaan dadka qaar. Marka kolley social mediahana xoog baanu isticmaalnaa. Markaa dadkaad moodaa inay naga moogan yihiin oo xanuunkii ay isdhaafinayaan, laakiin intii dambe COVID-19-kii iyo xumadii iyo xaaladihii duwanaa lasoo kala maray, dadku way ilaaweenba xanuunkan la dhahdo HIV AIDSka. Marka anagu ma odhan karno ka commission ahaan wacyigelinteedu way hooseysaa. Mar walba waxaanu ku dadaalnaa oo sanad walba qorshahiisa aanu sameynaa inaanu gaadhno intii sanadkii hore aanu gaadhno in ka badan, oo aanu dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland wacyigelinta gaadhsiino, degmooyinkooda iyo goboladeeda iyo tuulooyinkeeda iyo meel kastoo bulshadu ay isugu timaado. Runtiina wacyigelinta waxaanu marinaa fariimaha. Dee maanta waxaad ogtahay in la isticmaalayo social media. Social mediahii mar kastaba pageka aanu leenahay haddaad booqato lagama waayaba isagoo mar kastaba sii qoyan oo fariintii wacyigelintu ay taalo. Laakiin waxaad moodaa inay dadkii ka moogan yihiin oo xanuunkan isdhaafinayaan, oo markaaba ay maqlaan HIV AIDS baa barnaamijka ka hadlaya, qofka waxaa laga yaabaa inuu linkigaba isdhaafiyaba.
Marka waxaan odhan lahayn dee maadaama idinkuna inta badan dee dadka aad fariimahana gaadhsiisaan, doodahana aad qabataan, dee inaad frontier mararka qaar aad ka dhigtaan oo bal aad wacyigelintaa nagala qeyb qaadataan waan soo jeedin lahayn.
Way agaasime, adigoo mahadsan, haddii dadku isdhaafinayaan fariimihii aad gudbinayseen, waxaa jira wacyigelinaha in siyaabo badan loo qabto oo ay kala duwan tahay oo dhowr to dhowr ay jirto, guryihii, xafiisyadii, dariiqyadii, microphoniskii, istaagii, wax walba ay leedahay. Marka kaalmahaasi iyaga midaan dhinac kale u bedelin oo fikirkiina haddii halkaa laga aqbali waaye dhinaca kale midaan wareegin?
Maya wallaahi Maxamedow, qorshayaasha imika noo dejisan iyo kuwii hore aan ku wadnayba waxa weeye inaanu kolba si u dhigno baasha oon kolba weji cusub keenno. Iminka xataa daraamiskaanu ku sameynaa, waxaanu sameynaa inaanu xataa bal dadka laftigooda isteejiyada iyo jaamacadaha laftigooda inaan xataa musalsalada filinkii la odhan jiro oo kale aan wacyigelinta soo gelino ayaan iminka xataa qorshayaasheeda ku jira. Hiigsi fogna waan leenahay insha Allahu tacala. Waxaanu is leenahay meelo fara badan sida aad sheegto oo kala duwanna horena waan ugu daynay, iminkana waan ku dayaynaa insha Allahu tacaala.
Way waxaan u geli doonaa Khadar Maxamed. Waxaad tihiin la talintii, waxaad la talisaan dadka xanuunka la nool siday tahay. Maxaa idinka soo mara? Maxaa dadka ku wacyigelisaaneed kula talisaan oo aad nolosha bulshada markay dee dhibaatadii aad aragtaan maxaad gudbisaan, maxaad u sheegtaan dadka?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore Maxamed iyo MMTV ba aad baan u salaamayaa. Kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan iyadoo sidoo kale aad waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, su-aasha haddaan usoo noqdo, dadka waxyaabahan kala talina waxaa ka mid a xanuunkan HIV gu uguma dhaco xanuunada bini aadamku, waxay ugu dhacaan physically. Markaa physically iyo mentally ba ugu dhaca, oo qofka dareenkiisii ayuu ku dhacaya iyo fikirkiisii. Marka waxyaabahan kala talina waxaa ka mid a qofku markuu noo yimaado in uu aan ku qancin karno inuu HIV testingka iska qaado, because innaga waaqiceyna dadka way ku adag tahay inay isbaadhaan oo wax ay si caadiyana ula qabsadeen maaha, waayo cabsi badan baa jirta oo aragtida bulshada ka imanaya. Markaa taas marka ugu horeysa waa inaan dadka waxaan ku qancinaa inuu ku qanco inuu isbaadho. Waxaan uga waranaa faa'iidada isbaadhitaan ku leedahay u leedahay naftiisa, qoyskiisa, ilmihiisa iyo bulshada. Markuu saa ugu qanco isbaadho kabacdi, waxaad ku qancinaysaa natiijadii soo baxaysay. Waxaad qiyaasaysaa qofka natiijada kuu soo baxaysa saameyn intee leeg bay ku yeelan doontaa dareenkiisa. Waa inaad dareento. Qofka counselorka khabiirkii wuxuu garanayaa qofkan dareenkiisa siduu jawaabta u liqi karaa hadhowto. Markaa jawaabtana waa inaad ku qanciso wixii uu soo baxa. Hadduu negative noqdo, sidii uu negative u ahaan lahaa ayaa halkaa ka bilaabmaysa, oo macluumaadkii HIV ga iyo siyaabihii lagu kala qaadayey, sidii loogu hortegayey, informationkaasaad siinaysaa. Haddii uu positive noqdona, wixii uu samayn lahaa, sidii uu dadkii kale u badbaadin lahaa ee aan u qaadsiin lahayn, macluumaadka noocaasu helaya. Marka halkaa waxaa ka bilaabanta preventionkii, ka hortagii xanuunka. Marka siyaabahan u shaqeynaa waa sidaa. Haddaan sii wadana waxaan dhamayn kara maaha. Maanta adduunku wuxuu marayaa 2023, waan ognahay 23ga uu marayo. Global target baa jira, global target baa jira.
Noqonaya.
Global Fundku wuxuu leeyahay target buu leeyahay HIV eradication, inuu HIV ga 2030 ka cidhib tiro. Marka target buu dhigtay. Targetkaasi waxa weeyaan from 2021 25 dadka adduunka qaba xanuunka 90% waa inay is ogaadaan, inay is ogaadaan. 90% dadkaa is ogaaday inay 95% aan idhaahdo, 2001ka waxa ka bilaabma 95%.
21ka.
21ka 95% inay dadka xanuunka qaba is ogaadaan. Dadkaa is ogaaday 95% ee xanuunka qabaa inay dawada qaataan. 95% dadkaa dawada qaataa Inay virally suppressed noqdaan oo viruskii HIV gan laga sheekaynayo, viruska ee dhiigga dhex wareegaya, la dhiigga gudbiya xanuunka, inuu suppressed noqdo, hoos u dhaco, uu gaadho heer aanu qaatiinba karayn Qof kale.
qof kale. Waay.
Marka Dawadaa keenaysa markuu sidii loogu talagalay u qaato qofku dawada.
Marka ma dawada awood badan?
Marka HIV markaan soo summarize gareeyo, resourceka HIV-ga oo carekii iyo daryeelkii oo halkan inoo yaala oo maanta heer sare laga gaadhay, oo markan aanu kuleeyahay viral suppressed, viruskii baa hoos loo dhigaya, waxaa jira mashiino lagula socdo qofka oo viral loadka, viruska dhiigga dhex yaacaya lagu ogaado.
Inuu sarreeyo.
Inuu sarreeyo, inuu hooseeyo. Waa monitoring machines. Qofkii xataa haddaanu dawadii si loogu talagalay u qaadanayn, una dawadii ku dheganayn, kuwaas baa kuu sheegaya.
Waay. Khadar, la talin baa tihin.
Ha.
Sidee dadku idinku kalsoonaan karaan inuu qofkii bini aadamkaha isaga oo dhibanaa intuu idiin imaado ama naftiisii ka shakisan inaad tala siisaan? Siduu idinku aamini karaa? Bal taa dadka u sharaxo.
Maxmed, waa su-aal aada iyo aada u muhiim, waana su-aal mar walba taagan. Haddii wax la yidhaahdo confidentiality-ga jira, ereygaas waa ereyga ugu muhiimsan. Haddii aanu qofkani kalsooni kaa helin, qofkan waxa ugu weyn uu ka warwarayaa waa inay dadku ogaadaan dhibtaasa haysata. Marka confidentiality-ga waa qodayga ugu horeeyaan ilaalino. Qof aan kalsooni kaa helinna waxa weeyaan dee waxba kaa. Marka kalsoonigii sideed u ilaalinaysaa waa meesha imanaysa dee. Waxaad u ilaalinaysaa confidentiality-gii. Horta meeshaad ku eegaysa waa privacy oo meel gaaru kugu soo galay. Soo dhoweyntii baa ka mid a. Waxaasoo dhanba waxa ugu weyn inaad qofkan u sheegto sirtiisa inaanad cidna la wadaagayn, ciduu isagu ogol yahay mooyaane.
Laakiin dee aaminaad la-aan baa jirta, smogi dadkeena.
Way jirtaa.
Cid dadku isma aaminaan.
Waa run.
Dhakhtarkii ma aaminaysid.
Waa run.
Siyaasigii ma aaminaysid, wariyihii ma aaminaysid. Yacni cid aad aaminaysaa way adag tahay. Marka inta lagu soo hor fadhiisto inaad tidhaahdo waan kuu qarinayaa sirtaada, macquuliyaadka qofka bini aadamka say ku hirgelaysa?
Waan kuu wadaa, Maxamed. Afka waad uga sheegaysaa. Waxaad u sheegaysaa in magaciisan halkan shaqaalaha halkan ka shaqeeya mooyaane inaanay cid kale arkayn, oo kabarhkaad buuggii ku qufulaysa. Numberka la siinayaa waa unique number, ART unique number, waa mid isaga u gaara oo inaan cidna la wadaagayn. Markaa waxyaabaha aad u sheegaysa iyo sidaad u dhegaysanayso iyo sidaad ugu soo jeedo, imka haddaan kolba dhinac u jeesto markaan qofkii daryeelayo, markaan dhibtiisan haysata aan dareensiiyo inaan ka damqanayo, waxaan aan u sheegaya aan u sheego, wuu aaminaya, laa shaka.
Aad baad mahadsantay. Waxaan aan iminka weydiin doonaa su-aalo Aamina oo iyada barnaamijka uga qayb galaysa. Aamina, bal xanuunkana la nool. Aamina, soo dhow. Bal iska waran, sidee tahay? Waxaan doonaya inaad dadka u sheegto bal tala maxaad siin, maxaad ku wacyigelinaysaa dadka? Ka hortag baynu ka shaqaynaynaa, maxay tahay taladaada?
Taladeedu waxay tahay, anigu hooyaan ahay. Markaa hooyadii waad garanaysaayo iyo Awlaad baan leeyahay, awlaad weliba wax barbartaan baan leeyahay.
Ubad baad leedahay?
Markaa waxa weeyaan habla weliba u badan aan habeebsanay. Dabeeto anigu dhalinyarada ayaan aada u wacdigeliyaa. Dee dadkiina xaasliydana waan wacdigeliyaa, waayo anigu xanuunka wuxuu igu soo galay dee anigoo inta ninka tegay aan ninkii dib ugu noqday, ninkaygii oon ubad u dhalay oo gabadh kala guursaday uun baan dib ugu soo noqday. Sidaasuu xanuunka iigu yimi. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyaraduna ha isbaadhaan oo visitiga ha tagaan, waa xagga wacdigelinta, oo ha isbaadhaan oo dee gabadhaan iska baadhin yaani guursanin, waayo dee anigaba haddii aan iska baari lahaa dee waan iska ogaan lahaa. Xaasliydana lamido dee ha ku ekaadaan nin waliba gurigiisa iyo xaaskiisa.
Dadka taas odhanaysa?
Haa, dadka, haa, bulshada taasaan ku wacdigelinaya inay is ilaaliyaan, xanuunkana uu jiro, lala nool yahay. Maxay tahay maanta Somaliland iyo meel walbana ku badan yahay. Anigu waxaan ahay qof aad iyo aad counselska u bixisa, waa dhakhtarkayga ninkani.
Waay, maxaad bixisaa, Aaminay? Bal dadka u sheeg waxaad bixisee, dadka saad kula talisiiyo iyo waxaad samaysay, bal dadka la wadaag.
Waxaan sameeyaa, maxay tahay, dhakhtarka weyn baan tagaa. Horta iminka shaqaban hayaayo, waan socdaaba, xanaanooyinkan tagaa, Wacdigelin baan bixiyaa. Markaa waxaan ku wacdigeliyaa un counselska ku bixiyaa qof walaalkaya oo xanuunkii laga helay oo dhuumanaya oo isaga isku sameeyey stigma, stigma bini'aadanka daayo, isaga stigma isku sameeyey, aqal isku xidhay ayaan dee u yeedhaa. Waxaan leeyahay intaasoo sanaan la noolaa, 18 sanaan la noolaa, hooyaanay, intaasoo ciyaalaan ku dhalay, toddoba ciyaalaan ku dhalay, laba saqiire mooye shantii kale waa negative. Yaa dee anigu anigaa nool, anigaa shaqaysanaya, dee maxay tahay, soo bax, dawada qaado, ila noolow, walaalkay noqo, dhan weer iska dhig, Ilaahay ku xidhnow, salaadaada tuko, bini aadan waxba kaama gelin. Saasaan ku wacdigeliya.
Waay, Aamina, aduu kalsoonidaasi ile waa heer lasoo gaadhay, jaranjaro noociyay kula soo martay kalsoonida intaa leeg inaad saa u dhiirato, dadka tagtood wacyi geliso? Bal dariiqay kula soo martay iyo dhibkaad ka soo martay, Aamina, bal dadka la wadaag.
Horta anigu waxaan ahay qofkii adduunka Somaliland ugu takoorka badnaa.
Ugu takoorka badnaa.
Haa.
Waay.
Maan lahayn hooyo, aabba maan lahayn, walaal maan lahayn, faamligii intii guudna way takorta.
Markay ogaadeen. Waay.
Sawda alla aamin baa aniga umulay heshay oo ninkii markii aan ogaaday waan xidhay. Adi waa lay duceeyey, markaa aqal lay duceeyey, waan iskaga ima Ilaahay baan dee markaa wakashay. Dhakhtarkayga baadhiya bay igu yidhi, maxaad ninkaa xidh? Maxaan ku uri, faamili macaan ma lihi, mana xidhi karo. Markaa haddaan ka helo maxaad samayn bay igu yidhi. Dabeetna waxaan ku uri, tiirka Ilaahay baan iskadaa. Sidii baan ku tabagalay. Markaa aniga takoorka ugu weynaa bay igu dhacay.
Waay, maxaa lagu sameeyey?
Meel walba waa layga saara. Anoo umulabaa gurigan karaystaba layga saari jiray. Waa layga saara, waa laysoo ogaadaa, waa layga saara, waa laysoo ogaadaa, waxay ogaanay magalo. Adu markii dambe urur bay helay, Sawdaa Laami la idhaayo ayay helay weyn. Laantaasay heshay, Tala Wadaag baa laga dhex sameeyey markaa. Ururka Tala Wadaag baabaa kaasaan ku xidhmay markaa.
Kuwaas maxay kuu qabteen?
Waxay ii qabteen jagay iibiyeen, guriga ii dhiseen.
Waay.
Dabeeto anigu waxaan ahay haday jaraale, waxaan ahay gabadh tiifiyada ka hadasha.
Waay.
Dadkana dee waan wacdigelin, waxaan wacdigelinahayna kama hadlo.
Waay.
Dabeeto adigu markii hantidii aan yeeshay, haddana anigoo hantidii leh waa lay nabadgelin waayay. Awlaadaydii markii waxbarashadii tagto iyagoo ooyay yimaada, maamuse saacayn karaan. Qof ardaygaa kale wuxuu odhanayaa hooyadii baa saas oo xanuunka la nool. Awlaaddii baa nafsoo jabtay. Heer waxaan gaadhay aan gurigii iibiye iyo jagadiiba Burcaan u guuray. Burcaan degayba. Halkaasaan jago kala geebsadan, guri kale ka dhistay haddana. Haddana waan soo guuray. Hargeysaan imid. Hadda eeg, imaka meel fog oon arli lahayn oo miyiga ayaan ka imo. Imaka ma tegayo gurigii oo gobasba ma tegayo, waan ka dhacay. Miyi baan imakana deganay. Toon la siman. Ma garanaysaa? Markaa takoorku marnaba iga hadhi maayo. Haddana imaka awlaadaydii waxaan ku dhiirigeliyey si kasta inay waxbarashada meel nuga bartaan. Markaa mid istabaro oo weynaaday oo waxbarashadiisii wata iyo mid yar oon dee cadaadinayo oon leeyahay waxaa ha u dhegdhegina, ha la hadlina, maxay tahay marka waxay ka yidhahdaan juuqa odhanina. Saasaan ayaan doorbidaa.
Waay, markaa niyadda caruurtaada yaa kula ilaaliya?
Wallaahi Ilaahayna way ila ilaaliyaa, way ila qacan qabta. Dee waana negative carruurtaydu.
Maasha Allah.
Marka mar walba waxaan ku dhiirigeliyaa inaan dee anigu un wax igu kooban yahay oo dee iyagu ay negative yihiin. Markaa niyadda waan u dhisaaba.
Waay, marka laga imaado qadarka Ilaahay iyo dee say wax u dhaceen, xaajigii aad ka qaaday xaguu joogaa imika?
Oo dhintay bardhow.
Waan gartay. Wax nololoo idin dhex maray dhibaatadaasi sababta kuu gaadhsiiya haddii uu ogaa may jirtaayo, ma nala wadaagi karta?
Ma markaa?
Ha, yani de markaad qaaday ee aad ku noqotay, ma idin dhex martay sheeko siday arrintan ku timid iyo dee inuu xanuunkii isagoo la nool oo adiga haddana aad mar labaad guursatay oo sababta aad ku qaaday?
Maya, anigu gobol baan markaa deganaa, ma garanaysaa? Markaa Hargeysaan imi, aduu dhalinyaradii markii asxaabtaan ahaa dee inanta ahaa ayaa gabadh ka mid ii sheegtay. Xan baan ku maqlay. Markaa xantii markii aan ku maqlay, inan baan fool ahaa. Markaa ismaan hawlinba, waxaan ku uri waan isa soo baadhay. Waxay ku tiri isa soo baadhay, wax naftaadana adigana daba qabteen ku ah.
Haddii dee lagaa helana aad sii noolaan karto, dee haddii laga waayana aad xisaa negative ku noqon karto. Laakiin ninka xanuunka uu ku dhacay 2000 baa laga helay, dee waa sidaas. Dabeeto toos baan ugu imi dhakhtarka weyn, Maxamed Yuusuf nin la odhan jiray baa joogi jiray. Ninkaas ay baadhay, adigu wiig bii celcelinayay. Dabeeto ii tiri, wuxuu lahaa adigana xaamilaa tahay, dee dadka qaar baaba karis qaado halkaa laga qaadayo, xaamilaa tahay, dib u dhigo. May baan ku uri, waan isku kalsoonay, anoo keligii baan dhakhtarka tegay. 7 daysna waa la celcelinayay. Aakhiritaanka dambe waxaan ku uri ibaadh naftaydan baadh, oo haddaan dee layga helana dawada isii, dee haddii laiga waayana ahlan wasahlan. Sidiibu Maxamed Yuusuf igu baadhay, sidii baa layga helaa. Dee markaa alxamdulilah baan idhi.
Aamin, waxaad ii sheegtaa bal ma intaad dadka wacyigelinta ku waday iyo dadka xanuunkan la nool, yacni maxaa kuugu la yaab badnaa, maxaa kugu aragtidaada adiga culays kugu noqday iyo dadka aada wacyigeliso?
Waxaa aada iyo aada horta igu dhibaato badnayd oo iga hor yimi ururka Talwadaag baa siminaara naloo qaban jiray. Siminaarkii markii naloo qabtay aan isugu nimi, waata dee la shaaxeeyo saacii markaanu baxnay, adoo hablihii baan counsel siiyey, mid baa ragii baan dee ka dhuuxa. Waxa iigu layaab badnayd inantii igu tiri, "Na adigu halkii aad ka qaadad garanaysaa, anu meelaan ka qaadayba garan maaye, dee Soomaaliya haysu ekaataba." Taasaa igu layaab badnay.
Maxay uga jeedaa isku ekaato?
Dee cid walba waan qaadsiinayaa bay tiri, cid walba anu waan qaadsiinaya, adoo halkii aad ka qaadaad garanaysa, anu meelaan ka qaadayba ma garanayo, marka cid walba waan qaadsiinayaa bay tiri. Marka adigu haddaad Ilaahay ka yaabayso, dee anigu xitaan doonaan tegay, laakiin adigu halkii aad ka qaadaad garanaysa.
Ayay ku tiri. Marka wacyigelin ma siisay inanta?
Waan siiyey. Waxaan ku uri Ilaahay ka baqo, salaadaada iska tuko, aakhira kaa dambeysa, qabri yar baa lagu geynayaa oon ehel lahayn oon cid lahayn, adii camalkaaga. Marka haddii adiga lagu dhibaateeyey, Ilaahay usoo noqo baan ku uri, qur-aankaaga baro, cidna dhibaataa gaarsiin, Ilaahay ka baqo baan ku uri, waa lagaaba waayi karaa, aduu dhown weer dhegii may dhigin.
Way aad baad mahadsantay Aamina, waan kusoo noqon doonaa. Doctor Axmed Ismaaciil, marka laga yimaado galmada, xanuunkan siyaabaha kale loo kala qaadi karo maxaa kow iyo laba iyo saddex ka ugu waaweyn ee aada leedahay dadku waxaa iska ilaaliyaan, waa lagu kala qaadi karaa?
Aad baad mahadsantay Maxamed. Ereyga ugu muhiimsan waxa weeyaan sidaa ay hooyo Aamina sheegayso, most important. Waxaa la yidhaahdaa amba la sheegaa inta badan waxyaabo lagu kala qaaday, waxyaabo lagu kala qaadin baa kala jira. Iminka waana ka sheegan kuleeyahay, haddaad la fadhiisato, haddaad la seexato, haddaad dhar la xidhato, haddaad cunto saxna ku wadaagtaan, wax ku wada cunaysaan, waxaasoo dhan laguma wada kala qaado. Keliya qodobadaad haysanaysaan waxaa ka mid ah in dhiig qof qaba inta laga soo qaado qofka lagu shubo, taas waa kow. In xanuunada galmada lagu kala qaado, sexual transmissionka la yidhahdo, uu ka mid yahay. In dheecaan qof bili-aadana oo xanuunkan qaba adiga kusoo gaadho, inaad xabad irbado oo qof isticmaalay aada la isticmaasho, oo waxyaabaha inta badan lagu kala qaaday ka mid yihiin. Inay hooyada uur kale ay ilmaha yaree uur ku jira, maadaama uu usoo dhex marayo dheerta ama balaasantada, uu halkaa usoo dhex maro oo uu dhiiggaasina saa ku qaado, markuu ilmaha soo dhalan laftigeeda uu meelahan soo maray laftigeeda inuu qaadi karo. Waa waxyaabaha lagu kala qaadi kara. Laakiin dadku iminka sida ay Aamin iminka sheegayso kale, qof bili-aadana istigmadu waa waxyaabaha ugu dara weeyaan. Macnaha qofka bili-aadanka waad quursanaysaa, bili-aadankan xanuunka la noole waa sida xanuunada kale. Macnaa dadkeena maskaxdeena waxaad moodaa in wax kale kaga jiraan. Qofka bili-aadanka ah hadduu kula noolaado, hadduu deegaanka kula dego, haddii aad cuntada kula qaybsado, wax lagu kala qaadaya maaha. Sababtay u takoorayaan ee qofka bili-aadanka, bal imika hooyada maxaa ka dhiban? Waxa laga riday meel ayna dadku degin, waxa la geeye lagu kalfina Burco guurto. Intaasoo dhibaata maxaa keenay? Waxayna fahansaneen xanuunkan muxuu yahay, maxaa lagu kala qaadaa xanuunkan, yaa la noolaan karaa qofka biniaadanka. Anuta dhakhtar ahaan waxaan gudbinayaa fariin ah qofka biniaadanka in la soo dhoweeyo oo aan la takoorin, oo qofka biniaadanka lala fadhiisto oo lala sheekaysto. Qiso yaroo kooban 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 baan kuu sheegaya. Waxa weeyaan nin ka mida muxuu ahaa rag dhalinyarada ah ayaa xanuunkani isagoon is ogeyn. Dadkeenu inta badan way ka baqdaan inay soo baadhaan, inayna Soomaalidu intay goob caafimaad tagaan jirhkooda ma soo baadhaan. Intuu tegey uu dhakhtarka weyn yimiday ayaa wuxuu yidhi, waxbaan dareemayaa, baaritaan ha laga qaado. Kadibna baaritaan baa laga qaaday. Qofka biniaadanka markaad ka qaado wax antibody la yidhahdo dhiigga dhexdeeda laga baadhaa.
Waa laga qaaday, xanuunkii baa laga helay. Kadibna fariintii uu gudbinayey ee uu dee xaafadiisi muxuu kula noqon doonaa, hooyadii dhashay carruurta muxuu ku odhan doonaa, carruurtii laftigiisa muxuu ku odhan doonaa? Wuxuu yidhi waxaan sameeyey, waan qaarsaday, waxna xaafaddii umaan gudbin, carruurtii waxa kuma odhan, xaaskii wax umaan sheegin. Maalin kasta waxaan samayn jiray, wuxuu awal carruurtan dhex geli jiray oon la sheekaysan jiray oon la fadhiyi jiray. Wuxuu intaan carruurtii dadkii kasoo dhex baxay in maalin kasta meel gaara saa u fadhiisto ayuun baan ilmihii yaraa kale qufaca waxaan idhahdaa, "Alla ilaahay wuu hayaa kana." Markaa taasaa dhibaatada keentay. Kaa markuu arka wuxuu idhahdaa, "Kana malaha wuu hayaa." Waana saa la sheegayo oo say hooyadaas oo kale weeyaano, carruurtiisa waa wada negative. Qofka marka baaritaan lagu sameynayo, hooyada iyo carruurta iyo odayga inta waa laga baaraa. Wuxuu ku qancin kari waayey intuu soo kaxeeyey islaantii carruurtii in la yidhahdo baaritaan la wada sameeyo. Alla ilaahay, ilaahay markaad ku xidhanto ee qadarka ilaahay inaad aaminsan tahay, xagga ilaahayna u socotana, waxaan ilaahay baa hay, ilahay baana kaa dulqaaday. Wuxuu yidhi waxaan sameeyey salaadaydii baan adkeeyey, diinteydii baan adkeeyey, waxaan ku xidhmay ilaahay, waxaan ka baryay inuu ilaahay xanuunkaasi ka qaado. Wuxuu yidhi carruurtaydii markaan maalin kasta mid idhahda kaa qufacaya malaa wuu hayaa, ee carruurtayda negative noqdeen, ee islaantayda waxba ayna qabin, ban aniguna masaajidka ku xidhmay oon diintii ku xidhmay. Berigii dambe ayaan kusoo noqday meeshii layga baadhay. Waxaan ku uhi mar labaad haddana layga qaado. Markii labaad haddana laga waayay, negative saa ku noqday. Marka taa waxaan uga jeedaa inuu qofka biniaadamka naftiisa aamino, ta ilaahayna uu aamino, dadkana aan la takoorine, nolosha qofka biniaadamka loo daayo, lala noolaado, lasoo dhaweeyo. Annaga dhakhtar ahaan markay noo yimaadaan, haddaad imka ii timaado waxaad tirahdo ibaadh oo xanuunkii qofkii biniaadamkii laga helo oon kaa helo, dee kuma odhanayo, kuma fogeynayo, kursiga kuma durqinayo, anaa ku soo dhaweynaya, kula sheekaysanaya, wax kuu sheegaya, taladun say noqonaysana anaa kula meel dhigaya. Marka waxaa loo baahan yahay in dadka lala dego oo wax lala cuno oo lasoo dhaweeyo. Xanuunka qofka biniaadamka ilahay ka qaaday, adigana kuma soo gaadhay. Marka intaasaan ku daraa.
Aad baad mahadsantay, doctor. Agaasime, haddii de qofkiisa loo takoorayo, dhibaatadan uu marayo, guryihii uu ka marayo, meel walba ay maaragtay culayskaas kaga dhacayo, awlaaddii kaga dhacayo, maxaad u qabataan ee mas-uuliyaddiinu ay tahay markuu qofku xaaladda aaminoo kala galo ee dhibaatada intaa leeg ay gaadhayso, mas-uuliyaddiinu maxay tahay?
Kolley Maxamed, dee mas-uuliyaddeedu waxa weeye taa aanu qaranka u hayno dadka xanuunka la nool inaanu daryeelo oo aanu markay barnaamijyadaas oo kale nala soo kulmaan waan la howlgallaa, oo halkii ay arrinkaasi uu kaga yimi ee dhibtaasi ayaanu kala howlgallaa. Dabeetana hawshaa waxaanu doonaa inaanu dadka nidhaahno, war qofkani xanuunkan dee waa qadar allo ku yimi, dukaanka muu soo iibsan, dadkana wuu la siman yahay, xuquuq buu leeyahay sida kaa caafimaadka qabaaba xuquuq leeyahay. Dabeetana howlgal fara badan ayaanu halkaa ka sameynaa si aanu arrinkaa takoorka aada ugu in meesha uu ka baxo aan ugu dadaalo. Iminkana wacyigelinta waxaan u badinaa si takoorkaa meesha looga saaro. Kolley wax badan oo ka commission ahaan aanu wadno iminka, hadday siyaasaddii noqoto iyo hadday xeerkii noqoto, dadkaa la fuquuqayo iyo dhibta lagu hayaba, kolley waa ku hawl jirnaa isagana insha Allahu tacaala.
Waay, qofka marka guri laga saarayo ama la takoorayo ama culayska la saarayo, miyaydaan idinku commissionkii hayn oo idaan booliis haysan oo aan dowladdii aanaydun hayn oo idin qofka ka celin karin oo qofka dulmi iyo tallaabo ka qaadi karin, mas-uuliyaddaas maydaan idin saarnayn oo qofka xuquuqdiisa aydaan ugu ilaalin karin sharcigii waddanka ee uu qofku hoos joogay ee uu la noolaa, ama xanuun ha la noolaado ama dee amni ha la noolaado qofka?
Maya, taasi waa mas-uuliyaddana saaran, laakiin wax waliba waxay u baahan yihiin de in jarjaradeeda la maro. Marka waa in marka hore la helo xeerkii lagu dhaqayay oo baarlamanka uu soo ansixiyo, kadib baad markaa awooddii dowladda iyo xooggii baad isticmaalaysa. Laakiin iminka si kumeel gaada marka nalala soo xidhiidho ee hooyada ama aabbaha ama qofka xanuunka la noole dhibaatadaasi la kulanto ayna soo gaadhsiiso informationkaas, waanu ka howlgalaa. Iminka maalin dhowto tusaale ahaan waxaa dhacday qof ka mid a oo xanuunka la nool ayaa bas raacday, dabeetana darawalkiibaa wuxuu doono ku yidhi. Isla markiiba commissionka waxaanu qornay waraaq deg deg ah, saldhigga Iftiin baan ku socodsiinay, hawshu ilaa iminka ayay socotaa. Marka awal haddii dadku ayna soo markayna soo gaadhsiiyaan fariimaha, ka commission ahaan waan adeegsanaa ciidankii iyo institutionadii dowladdaba.
Mu aflagaadeeyey inanta?
Inanta waa aflagaadiyey.
Waay, marka iyadii baa idiin soo cabatay?
Iyadii baa noo soo cabatay. Garabgal deg degaanaanu siinay isla markiiba.
Waay, agaasime, su-aal. 2005-tii madaxweyne Riyaale ayaa la abuuray komishanka xakameynta aidiska qaranka, madaxweynahana guddoomiye ka ah komishanka. Waa hay-adaha ugu waaweyn ee wadanka, madaxweynuhuna guddoomiye ka yahay hay-adda intaa leeg. Ma iyadoo 2005 la abuuray oo saddex madaxweyne iskaga dambeeyeen Ayaana hay-addii madaxweyneyaashu guddoomiyaasha ka ahayeen xeer lagu dhaqo dhibaatada dadka gaadhaysa aanu lahayn?
Laba xeer baa horta jira, Maxamedow. Xeerkii commissionku uu leeyahay ee shaqada iyo nidaamka lagu kala naaminayo wixii rool ahaayee uu baarlamanku ansixiyo, Madaxweyne Siilaanyo waktigiisii baan la baaskareeyey, laakiin xeerkii xakamaynta imikaa gacanta lagu hayaa, ablaablayntiisii iyo hawshiisii iyo mid horeo la sameeyey updatingkiisii iyo wixiiba haddaa gacanta lagu hayaa.
Waay, dadka xanuunka la nool miyay kordhayaan? Meel bay taagan yihiin? Sidaad u tira koobtaan? Maxaad haysaan tirakoob sax oo dadka aad u sheegi kartaan? Ila dadku halkaasay ka qaadan karaan talada iyo dhibaatada iyo fahamkeeda, mas-uuliyaddiina idinka haya.
Kolley dee counselingkiina waynala joogaa oo dhakhtarkii oo maadaama wasaaradda caafimaadku iyadu ay qaabilsan tahay in ay shaybaadhkii iyo nidaamka ay sameyso, annaguna waxaan ogaanaa mar walba aan isku xidhannahay qaybta counselinka, VTC-ga iyo commissionkii baa isku xidhan. Sidaa darteed marka qof kasta oo xanuunka la nool, marka aanu wacyigelintan badan sameyno, dadku waxay maraan shaybaadhka. Markaa qof kastoo kusoo biiraba halkaasaanu ka ogaanaa.
Waay, marka tir ahaan waad ogtihiin dadka xanuunka la nool?
Kolba dee adigu way isbedbedelaan.
Waay, la taliyo sare Khadar Maxamed, siday tiradu u kordhaysaa, see u yaraanaysaa, sida maxaad haysaan macluumaad ila la talintii idinkaa qaabilsan?
Horta bismillahi raxmaan raxiim, figuriska dadka ururiya Somaliland oo dhan, horta anagu site baan dee ku base garaysanahay, aan ku base garaysanahay jirnay. Marle intaas site kuman garan karnaa. Waxaad dareemeysaa marka xaqiiqda laga waramo in dadku hadday isbaadhayaan dee halkaas saadaal baa kasoo bixi lahayd. Dad waxaa jira la yidhaahdo PIC, Provider Initiative Council and Testing. Macnihi dadka inta badan markay dhakhaatiirtu ka shakiyaan unbay soo diraan, ee waxaan jirin waxa yar dadkii kusoo dhiiranaya iyagu ikhtiyaarkooga u imanaya caafimaadkooga ogoonaya, Imanaya haa, ama caafimaadkoogaba caadiyan is ogaanayay.
Ee intay wax dareemaan imanaya isbaadhay.
Qofku caafimaadkiisa 6dii biloodba inuu mar ogaado, inuu checking isku sameeyo ayaan jirin oo yar. Markaa dadkii voluntarygii baan jirin. Markaa sidaa awgeed dadkan xanuunka qaba, inta badan dadka xanuunka qaba ama shakisan uunbaa yimaada, dadkaasina ma noqdaan indicator.
Waay, in dadka sanoo kale Aamino dhibaatada intan leeg soo gaadhayso, maxaad ka qabataan, dad ku caawisaan idinku saa dadkaas kale u caawisaan? Ila qofkii marka gurigii laga saaro, uu warwaro, uu dhibaatoodo, ee caruurtii laga aflagaadeeyo, ee isagii la dhibo, ee baskii loo diido, ee la takooro, qofka bini aadamkaa ee Ilaahay abuuray caqabadaha nololeeda ku iman kara qofku uu garanaya ilaa qofku naftiisa uu u goyn karayo.
Moral buu
Marka maxaad ku caawisaanad qofka, saad wax ula qabataan?
Annagu waxyaabaha ugu muhiimsan horta meesha adeega ayaan ku koobanahay inta badan.
Iyo la talinta miya?
Iyo la talinta.
Waay, la talintan ka hadlaya.
Marka la talinta Sax
Markuu qofku halkaa gaadho, yani maxaad la talin siisaa? Ila qofki idinku gacantiina ku jira, adigina waad ogtahay, commissionkiina wuu ogyahay, ciddii baadhina way ogtahay, cid kale qofkii ma haysto, walaa ehel baan waxba u qabanayn, walaa qof kale waxba u qabanayn. Sharcigii iyo nidaamkii dowladnimada dalka uu hoos joogaa qofkii. Maxaa lagula taliyaa, see loola tacaalaa?
Horta waxyaabaha dhibaatooyinka horta saad sheegaysa, Maxamedow, waa masiibo u gaara dadka xanuunka la nool iyo dadka daryeelaya. Dhibaatadu way ku wada dhacdaa, maalin walba cid baa ka hor ooysa. Bulshada inteeda kalena kolba kii ay soo ridato ama uu ku dhaco ayuunbaa kusoo biiraya, ayuunbaa kusoo biiraya. Marka waxyaabaha aan samayno waxaa ka mid ah in qofkan moralkiisa aan dhisno. Kow, inaan ku dadaalno inaanu dawadii ka tegin oo qofkani dawadiisii iyo carekiisii qaato, ilaan markuu moralku saa uga dhinto uu kaa tegibe. In spiritual counsel inaan u samayno oo inay noloshiisa inuu Ilaahay gacmaha ku hayee aanay dadu hayn, ila qofki waa la dhibayaa, dhibaatooyinkaa waa wax mar walba dhacaya. Counselinka noocaasaan siina. Waxaan isku daynaa inuu qofku har mar iyo laba jeer iyo saddex jeer soo noqdo. Waxyaabaha qaarkood markay saasoo kale u dhacaan dee ee ay dhibaatooyinka guud dhacaana, waxaan la xidhiidhinaa commissionka. Commissionka hawshaa la moogta. Commission.
Khadar, intii aad la talinta wadeen muddo intee leeg bay noqonaysaa?
Anugu waxaan waday oo aan ka shaqeeyey 12 years.
12 sannadood baad waday?
Ayaan waday.
12-kaa sannadood Ee xanuunkaa aada la talinta iyo wacyigelinta ka waday, maxaa kuugu darnaaya dhacdee kusoo maray?
Dhibaato lama tirin karo.
Waay, bal mid iyo laba dadka ugu sheeg.
Maaha wax la tirin karo, tiro ma leh. Haddii aan mid iyo laba ka taabsado, waxaa ka mid a, maxaan ku irahdaa, dad intay kuu yimaadaan aana dibba u arkayn, waa dhibaatooyinkaan aragno. Waxaa ka mid a dad lasoo takooray, si gabadh wiigag ooyeysay iyadoo aan xaaladdeeda caafimaad ogeyn oo ay faamiligeygii la socdaan ayaa clinicyada ka mid a ay tagtay. Qofku markuu cliniga tago, shaybaadhada laga qaado waxaa ka mid a HIV-ga, hepatitiska iyo wixii lamida xanuunadaa faafaya. Waa laga qaaday, waa la ogaaday isagoo stages of laborka ay ku jirto oy fooshiiba dhowdahay, fooshi ku jirto ayaa la yidhi meesha ka qaada. Waa clinicyada ka mid a. Kabacdi clinicii baa lagala cararay, clinic kalaa la geeyey. Dadku waxbay akhriyayeen, walaalaheed markiiba way ogaadeen maxaa looga qaaday, maxaa loo sameynaya, waxbana may u sheegin. Clinicii kale la geeyey ayaa waxaa dhacday gabadh markaa aan is aragnayba anagu oo shaqaalaha caafimaadka ka mid ahayd ayaa intay gloves waaweyn xidhatay bay markaa gabadhii ka umulisay. Gabadhii maxaa laygu eriyanayaa bay tiri. Waxaa lagu yiri dee xanuunkaasaad qabtay, waa loo sheegay. Kabacdi waxyaabay ugu darnaa waxaa ka mid a iyadoo foola oo umula ayaa lay keenay oo ooyeysa oo xitaa walaalaheed ay la ooyayaan. Marka waxyaabaha qaarkood haddaan kaaga sheekeeyo, waxaa laga yaabaa inaad adiga laftarkaagu dee oydaba yaa iyadoo waad dareemi kartaa qof fooloo ilmo yar la daba sido, walaalaheedii iyo dadkeygii ay daba socdaan, ay ogaadeen xaaladeedii, ay meesha yimaadeen, aanay oohinta joojinayn, xilli ay nolosheediiba adagtahay, xaalad ku jirto, la takooray. Waad dareemi kartaa, waad dareemi kartaa. Dhibaatooyinka haddaan si guud u waramo, waxa weeyaan qofkii shaqo ma doonan karo. Iminka qaarkood baa shaqo helaya, hay'ad buu ka helaya, dhiiga shayrabadha iska soo qaad baa la odhanaya. Hadduu doono wuu iska daynaya, waayo wuxuu ka baqayaa in la ogaado, ama de uu is ogiyo haddii la ogaado shaqadii lama siinayo, iyadoo sharcigii dalku awde xuquuqdiisii siiyey, ogaanshihiibuu qofkii ka baqaya. Marka dhibaatooyinka meeshaa yaallaa maha, Maxamedow, wax kow iyo laba la odhan karo.
Aad baad mahadsantay. Aaminay, ka waran noloshaada dhaqaale, sideed u dabarataa iminka? Miyaad shaqaysaayo dhaqaalu shaqadu kaa soo galaa wacyigelinta, muxuu kaa soo galaa wasaaradda, muxuu kaa soo galaa commissionka? Sidee baad ugu filnaatay reerkaaga imika?
Ma Ilaahay baa ummadda ii soo diray. Komishankana de waa kan agaasimiyaha joogay, mushaharka ma lihi, kamana shaqeeyo. Laakiin si guud waan ugu xidhan oo dee wixii ii yimaada waan ku xidhana, oo dee halkaa haddii dad yimaadaan iyo haddii dad cabanaya yimaadaan iyo dee dadka iyagana waa dad dhismoorale maogta. Qaar ba iyagoo hadday doonaan badasito soo geli odhanaya waxaa lacagtayda baa halkan lagu cunaya. Marka anaaba dejiya badankooda, anaa dejiya oo u sheekeeyo oo waramo, idhaa haddii dee walaaladiin iska layno dee inoo shaqeynaya. Marka noloshayda walaahi anigu aad iyo aad u liita, aad iyo aad dhulka u ah oo meel aanu ka aan lahay. Dee takoorkan ay saameeyey haddaan xabad xabad halkaa la fadhiista la eryanayo la qof soo sheegay lagaba iibsanay oon aad dhulka u ahlo ayaa Ilaahay nin madaxa ii soo diray. Intaan UNAIDS-ka maalintii dabaaldega sanadkan sanadkii ka horreeyey aan ka hadlay ayaa nin madaxa Ilaahay soo diray. Ninka baa beliya.
Biil ku siiya?
Haa, kiradii guriga isaga iga bixiya iyo raashinkii.
Waay.
Noloshii ii dabare, Ilaahay khayr ha siiyo.
Dar Ilaahay.
Dar Ilaahay, dar Ilaahay.
Way, carruurtii iskuullada kaaga bixi?
Lacagta noo soo dirin baa ku filan. Qaar malcamada bilaash bay ugu dhigtaan. Iskuulka waa dawliyo, waan isu sheegay ninka maamulaha ah, bilaash bay iga dhigaa.
Waan gartay. Dadkan kale ee la nooleed wacyigelinta u samaysaa, haddii aanay fursadda imika adoo aad heshay aanay haysan, sidee u nool yihiin ay bulshadii ugu dhex jiraan, ay noloshooda u dabartaan?
Wallaahi nolol
Qaar carruur iyo qool kaleba.
Nolol ma jirto walaalo, nolol jirtaa ma jirto. Dadka haddaad aragto waad ooyeysaa. Maalintaa yaree komishinku raashinka bixiya mooyaane, dadkaasi nolol ay haystaan male. Waa dad takooran, waa qaar bay saryanaya iyaga takooran, qaar waxaa jira labanba oon waxaanba u baahnayn oo dawada xitaa Dhakhaatiirta dibadda ugu geyso. Dadkan soo baxayna reality waa dadkii danyarta ahaa, lacag loguma soo baxeen, waa dadkii danyarta ahaa ee dhulka yaalay ee muruqmaalka ahaaba ku dhaca xanuunkan. Markaa dhibaato weyn baa taalla. Qaar baa ku odhanaya dawada markay eegaan, waxaan ka shaqeeyaa dawadan, ka daba tagaa dadka ka tagaa. Dabeeto qaar baa ku odhanaya maba hayna, waxaanu ku cunnay, maxaanu ku liqnaa, iyadabana dilaysay oo dawadii sidaa uga tagayba.
Bal halkaa ku celi, dadka ugu celi.
Dadka dawada imika dawaan qaataa soo maha?
Waay.
Dawada waxaan liqaa 8 habeenimo amba 10-ka habeenimo.
Waay.
Imika oo kale markaan tagaan liqaya, hurdada markaan u diyaar garoobeen tagan, salaada tukada, shaay baan liqaya, ma garanaysaa? Markaa eeg, dawadii qofkii qaadanayay markaan imaado dhakhtarkii aan idhaa waxaan u buugi waa maxaa la idhahda, waa dadkii dawada ka tegay. Waxaan qoranayaa telefoon lambarkii. Telefoon lambarkii markaan qorto waan la hadlayaa. Waxaan odhanayaa saa iyo saa iyo saa, qof walaalkaa baanay, maxaa dawada uga tagtay? Amba waan laqaa, intaas sanaan la noolaa, dawadii waxaan ku cunaba ma haysto ku odhanaya.
Yani uu gaajoonaya qofki.
Waan gaajoonaya, haddii gaajo kuma laqi karayo waan iska dahay, saasaan uga tego, ma soo doonanayo. Markaa dadku aad iyo aad bay dhibaatadan takoorkuna u haysataa. Waxa mana shaqaysan karaan, muruqmaal maaha. Dowladeydii, madaxweynahaygii jermanka ka ahaayee, Ilaahay barakeeye, dee ogaanaa dee maxay tahay ma dal walba dowladiisa ogaata. Dowladeydu hanoo soo jeedsataan odhan lahaan, fariin baan diraya, dowladeyduna ma ogaa, hanoo soo jeedsadaan.
Aad baa mahadsan. Waay.
Horta commentna waan hayaa, su-aalna waan hayaa.
Waay.
Barnaamijkan waa barnaamij lasii dayn doono, dunida meel walba gaari doona. Dadka aynu la hadlanaa ama aynu wacyigelinayna waa dadkeenii, waa bulshada laba qaybood: waa qoladii la nooleed xanuunka iyo qoladii ka fayoobeyd. Labaduba waxay nooga baahan yihiin inaynu wax u sheegno. Labaduba meel kale kama imana, waa dadkeenii. Dadka uu ku dhacayaana waa kuweenii, kuwa uu ka gudbayaana waa kuweenii. Labada su-aaloodaan hayaan u horeysiinayaa. Dhakhtarka waxaan weydiinayaa, markii u horeysa wuxuu ku bilaabay dhakhtarku, wuxuu ihi HIV ga 5ta sanee u horeysa waa HIV, shanta dambena waa AIDS. Wuxuu u gudbaa markaa wuxuu usii socdaa xaaladii dhimashada. HIV waxaan aaminsanahay anigu cimrigaagana ma goynayo, maxaa calafkaagana ma jarayo, sababtoo ah dad baa jira nool dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 50 sano la nool oo la yaqaano. Taasi waa taa. Markaa yacni ma cudurkaa soo gaabiyey, ma silic buu ku noolaanayaa, ma AIDS gudihiisuu ku noolaanay, siduu u noolaanaya? Taasi waa su-aasha koobaad. Ta labaad, wuxuu inoo sheegay qof ka bogsaday HIV. Caalamka oo dhan waxaa laga ogsoon yahay HIV inaan laga bogsoonin, laakiin lala noolaan karuu ka mid yahay xanuunada lala nool yahay ee biniaadanku la nool yahay, ee macaan kale, ee dhiikar kale, kuwa inuu ku jiro. Waxaa la sheegay laba qof oo ah dhiigga iyadoo laga maydhayo kansar dhiigga ku dhacay inay un ay ka bogsoodeen. Qofkaa ka bogsooday sidee buu u bogsooday, muxuuse laakiin ku bogsooday? Taasi waa taa. Ta kale een soo jeedinaya ama aan ku darsanaya, horta bulshada waxaan leeyahay dadkani dad kale maaha, waa dadkeenii. Waxa ay leeyihiin xaqa aad adigoo caafimaad qaba leedahay, waxa ay leeyihiin sharafta aad adigu leedahay, waxa ay yihiin hooyadeenna mustaqbalka dhali doonta madaxweynaha mustaqbalka, waxa ay yihiin sheekheenna aynu diinta ka dhegaysano. Cid kale maaha. HIV gu wuxuu ku dhacaa bili-aadan, bili-aadankuna waa kuwa har iyo habeen aynu la noolnahay, har iyo habeen waxayna tara. Maxay dhahday? Taasi waa taas. Waxaan leeyahay takoorka laga yareeyo. Commissionkana mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay maadaama oo maanta uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoomiye u yahay, waayo dadkani dalkoogii iyo maxay dhahdaa caalamkoogii iyo xaqii uu siiyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu siiyey xaqa diinta islaamka. Diinta islaamka waxay sheegtaa inaan qofna lagu takoorin xanuun, qof kasta uu la mid yahay. Muuminiinta iyo dadkii Ilaahay doortayna ay ahaayeen kuwii lagu maxaa imtixaanayey, maxay dhahdaye, xanuun ee dirxigu jirkooga gelayey, isagoo oo loo ballan qaaday jannada. Sideebay ku dhacdaa isagoo madaxweynihii dalku uu mas-uul ka yahay commissionka in ay dadkiisii ku hoos dulmadaana, in ay dadkiisii guryaha kiro looga saaro mar walba, in ay maxay dhahdaa lagu caayo, lagu ceebsado? Taasina waxaan commissionkan iyagana leeyahay. Haddaan idinku dheeriya, aad baad mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay. Soo dhawaad.
Anigu waxaan odhan lahaa, haddii alaba ku reeyay, horto dhibtaasi waa siday Aamina sheegtay, aad bay u fara badan tahay. Hase yeeshee waxay ka imanaysaa tikoorka. Waxa weeyaan horto Dowladda ayaa lafteeda ayaa waxaan ku idhi awood ka yeeli karta qofkan in la tikooro iyo inaan la tikoorin. Waxa weeye markuu baarlamanku ansixiyo qofka noloshiisa inuu xaq u noolaan karo, inuu xaquuquli leeyahay, inaan la tikoorin, lasoo ansixiyo saldhigyadana haddii alaba ku rayayaan uu la xidhiidho qofkii biniaadamka ahaa, dabeetana saa wax loo waxa weeyaan haddii alaba ku royahay. Tan kale ee darxumada dadkan haysataa waxa weeyaan qof aan hooye ku tiirsanayn, amba aabba aan ku tiirsanayn, amba cidnaba aan ku tiirsanayn oo layidhi dawo qalalan qaado, waad dhibta ku iman karta, waad garanaysaa. Intuu ka warwaraya maxaad cuntaa, xaggeed u shaqo tagtaa, uu jeebadaba ku sito, ayaaba dhici karta inaanu dawaba xaalaynba, culayskeedana uu iska tuuri lahaa. Waxa weeye qofka dadka marka gacan lagu qabto, tirakoobka la ogaado, laga warhayo, ayuunba qofkuna naftiisa dareemi karaa. Hadeeg qof isagiiba buuq iyo barambal ku socdo ya inaanu dawadiisa iyo waxa weeyaan haddii laba kuroyay waxyaabaha naftiisa ku imanayaba aanu ogaan ayaa dhiciba karta, oo aanu kala jeclayn dhimasho iyo nolol iyo mid laba walaal ah oo uu yacnihii ilaashadaba, waayo xaaladiisuba way haddii halis bay maraysaa. Taas oo uu weliba isagu dee maxay uu naftiisa uun la sheekaysanayaan, cid kale aanu la wadaagayn, talena aanu ka helayn. Marka anigu waxaan oran lahaa bulshada Ilaahay masiibadan uu ku keenay yaan la fuquuqin, yaan la fogeynin. Waxa weeyaan dowladda iyo haddii alaba kuri, hadday baarlamaan tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo hadday madaxweyne dalka tahayba, waxaan in gacan lagu wada qabtaa. Marka gacan lagu qabtee la wada ogaado ayuunba waxaan laga bogsan karaa. Ka aan qabinina markaasunbu aanu gaari karin, ka hayana markaasunbu la noolaan karaa, hayn karaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad mahadsan.
Waayay, aad baad mahadsantahay walaashay. Waxa weeyaan markaad u eegto sidaan u lahaa waxay ahayd horta qofka bini'aadamka baaritaan baa loo sameeyaa, diagnosis waxa la yidhaha baa loo sameeyaa. Marka qofka bini'aadamka dhiig baa laga qaadaa. Dhiigga markaad ka qaado, mishiinkeena wax ku baadhano maaha bini'aadan, waa bini'aadan baa sameeyey. Macnaha runna wuu sheegi karaa, beenna wuu sheegi karaa. Marka qofka bini'aadanka uu Ilaahay isku xidhana, dhammaanteen nafeenu Ilaahay gacantiisa ku jiraa. Isagoo maanta kugu dhacay, beritoole negative inaad u qaadan weyda maaha. Macnaha haddii imanka kule positive u noqday, muddo kadib markuu salaadiisii Ilaahay ku xidhmayna negative u noqdaan uu jeedo, dee Ilaahay baa markii horena ku keenay, imkan Ilahay baa ka qaaday. Taas waa halkaasi weeyaan.
Ma la odhan karaa, doctor, halkaas oo kale mishiinadii lagu baadhay oo kalea ayaan sax ahayn, oo arrintaasaa waxay keentay markii labaad markuu qofkii soo noqday ee uu werwaray ee uu iska cibaadaystay in mishiinkii hore uunu khalad sheegay, maadaama mishiinadii bini aadam sameeyey oo aan lagu kalsoonaan karin iyaga laftoodii, oo baadhitaano badan qofku markuu maro ee la wada xaqiijiyo un oo qofkii la odhan karta xanuunka wada haysaa time la siiyo.
Sax.
Marka ma loo aaneyn karaa dhinaca farsamada ee technicalka mishiinka?
Exactly, taasi weeyaan qodobka ugu muhiimsan oo taasi weeyaan. Waxaan arkay intii aan meel ka shaqeynay amba clinic aan joogay, waxaan arkay hooyo waxay la timid mishiin iyadu isticmaali jirtay. Waa tusaale yar dhow. Mishiinka ay isticmaali jirtay macaankeeda ku cabiri jirtay ayaa maalin walba wuxuu u sheegi jiray inuu sarreeyo. Inta yadna soo qaaduunba insuliinta isku mudi jirtay, ilaa ay markii dambe kooma loo soo dhigay dhakhtarka gudihiisa. Markaan mishiinkeedii ku idhi, "Maxaa isku cabirtaa?" Kaasi igu tiri. Waxaan ku soo qaad mishiinkii noo yaalay, waan ku eegay. Waxaan arkay mishiinkii laga ay isku qaadi jirtay inuu qalad sheegayo, mishiinkan kaga qaadanay inuu mar walba shax sheegayo. Marka mishiinkan waa wax warshadi samaystay, gacan bilaadan baa lagu sameeyey. ELISA testiga lagu baadho tusaalehaan ka soo qaado kale laguma kalsoonaan karo. Imka dhakhaatiirtan waxay isticmaalaan inay qofka bilaadanka markuu ku yimaada ku idhaahdaanuun shaybaadh hebel u dir. Waa taqaanaa dhakhtar walba markaad la fadhido 5 daqiiqo wax ka yar ayaad la fadhiyaysa. Caafimaadkana haddaad si walba u eegto wuxuu ku amraya u amar siinayaa in qofka bilaadanka 40 daqiiqo kula joogo. 40-kaa daqiiqo waxaad wareysan doontaa inaad xanuunkiisa waxa uu yahay oo dhan kaaga sheekeeyo. Anigoon u dirin shaybaadh, anoon u dirin mashiin, ayaan ogaan karaa xanuunka qofka bilaadanka. Laakiin mashiinkan aan u diraya in la qofka ka soo qaada, runna wuu ii sheegi karaa, beenna wuu ii sheegi karaa. Marka waxaa laga yaabaa markii hore ee lagu baadhayay inuu markaa qalad sheegay, markii dambena uu markaa saxda kaga keenay. Su-aasha kale weydiisay wuxuu ahaa 5tan sane hore muxuu HIV u yahay, 5ta sane dambena AIDS u noqdaa, qofka biniaadanka noloshiisa maxay usoo dhawaanaysa? Waxaa la sheegaa viruskan wuxuu la dagaalamaa unugyada. Maalin walba unugyada ula dagaalamaya faraha badan leh ayaa qofka biniaadanka keenaysa inay dhintaan. Marka aakhirka waxaa laga yaabaa qofka biniaadanka intuu doono uu noolaan karaa, taa qadarkiina Ilaahay baa haya. Laakiin qolooyinka caafimaadka markay ka hadlayaan unbay intaas sheegaan, ay yidhahdeen intaana waa HIV, Intaana AIDS buu noqdaa, wixii ka dambeeya Ilahay qadarkiisu bay ku xidhan tahay. Waxa nolosha sii dheeraynaya wax kale maaha. Dadkan ka sheekeynaya kula 10 sannadood wixii ka yar waa dadka aan dawooyinka qaadanay, laakiin dawooyinkan qofku markuu qaato waxay u saamaxaysaa salalkii amba unugyadii uu fayrasku maalin walba leynayay inuu ka hor istaago. Maalin kasta haddii dhinacaas hoose lagu badbaadiyo, noloshaada way sii soconaysaa. Marka waxaa laga yaabaa sanawaadkan dheer uu qaadanaya qofku qadarka dee waqtiga ejishun waqti bay leedahay, dawaduna fayraska way hor istaajisaa waxoogaa. Marka taasina waxaan leeyahay waa ta sii yar dheeraynaysa waxoogaa nolosha qofka bini'aadamka.
La taliyo sare, kusoo dhawow. Maxaad leedahay, Khadar Maxamed, taladaada ugu dambeysa ee aad dadka ku wacyigelinayso? Maxay tahay la talintaada? Bal halkan ka tali caawa.
Sax, taladayda ugu dambeysaa waxa weeyaan, horta aan ku noqdo commonka aan ku noqdo. Haddaan commonka ku noqdo, stages buu maraa: stage 1, stage 2, stage 3, stage 4, siduu dhakhtarkuba sheegay. Marka stageskaa markuu maro, waxa weeyaan stageka ugu dambeeya AIDS u gaara. Qofku markaanu dawo qaadanayn ayuu stageskaa maraa. Dawadaan u jeedaa.
Yani waxaa leedahay marxaladda u dambeysa.
Haa, may, marxaladahaasi ma marayo hadduu dawada bilaabo. Qof caafimaad qabo dadka la mida ayuu noqonaya. Viral loadkiisuna wuxuu noqon karaa undetectable, mid aan waxaan xaddi aan laga helayo waxaan jirinba una mashiinkiiba ogaan karin.
Oo fayraskii fayraskii jirka ku jiray ee xanuunka ahaa ayaa leedahay hoos bu dhacaya, mashiinka xataa ogaan kari waaye.
Marka qof Ilaa xad Ilaa mashiinka xataa ogaan kari.
Waa hadduu dawada qaato leedahay.
Haa, Hadduu dawada sidii loogu talagalay qaato. Marka intuu doonay Ilaahay ugu talagalay cimrigiisa ayuu la noolaan karaa isagoo caafimaad qaba oo hawlihiisa wata, noloshiisa maamulanaya, dadka iyo bulshadana ka mid a. Marka halkaa waxaan ku adkayn lahaa, dawo qaadashadu waa waxa ugu weyn ee xagga kale markaad ka eegtana preventionka waa laga hortegaya xanuunka.
Waay, sidee galmadii looga hortegaya iyada oo zinadii looga hortegaya dembiga?
Aan ku soo noqdo dhammaan, aan haddaba ku soo noqdo su'aashaada. Su'aashaada markaan soo noqdo, maxaad bixin lahayd baa tiri tala maanta. Kow, waxaan bixin lahaa in dadku isbaaro oo xaaladooda caafimaad marka ugu horeysa ogaadaan. Dhammaantood inay isbaaraan. Isbaaritaankaasi wuxuu keenayaa in qofkii macluumaadkiina helo siduu xanuunkii uga hortegayay, dawadii waxay tahay, wixii oo dhan ba inuu ogaado. Dadku inay caadi u noqdaan inay isbaaraan oo xaaladooda caafimaad ogaadaan. Taasi waxay keenaysaa in wixii la hakiyo oo qofkii laga helo halkaa lagu joojiyuna xanuunkii fidin. Waayo qofku wuxuu fidinayaa intaanu is ogeyn, uu stageskana marayo, fayraskuna mar ka dambeysa uu kusii badanaya ilaa uu difaacu dhammaado, xanuunada kala ridaya. Markaa inay dadku isbaaraan waa kow. Laba, in dadka laga daayo qofka xanuunka laga helay takoorka iyo faquuqa iyo dhibta. Dhib baa lagu hayaa, guryaha la sheegayaa laga saaraya, shaqadii baa loo diidaya, waxbaan laga iibsanayn, noloshoodii baa la baabiinaya. Taas in laga joojiyo weeyaan. In badan baa takoorka la sheegaa oo laga sheekeeya. Takoorku dhib inuu yahay waan isla garanay. Dhibta kaluu leeyahay waxa weeyaan in dadkii adeegii soo doonan waayaan. Faquuqa iyo takoorka lagu hayaa waa shidaalka hurinaya adduunka, waa laysla ogyahay shidaalka hurinaya inuu fido xanuunku. Shaqaalihii caafimaadku markay takooraan ee bulshadii takoorto, qofkii duuduubka ku dhimayso oranaya. Taasaa keenaysa inuu adeegii doonan waayo. Adeegii hadduu doonan waayana xanuunkiibaa fidaya. Imika innaga estimationka caadigaa dadkii khabiirada ay samayn jireen, qof positive haddaad aragto, waxaa laga yaaba lix qarsooni inay jiraan, lix qarsooni oo hidden inay jiraan.
Waay, sidee u qarsoon marka?
Macnihii lix aan iyagu bulshada ku jiro oo aan adeegna qaadanayn, maxaan ku rahay, bulshada inay isaga jira.
Haddaad hal qof aragto.
Haa, waayo dadkii baan isbaarayn. Marka number one waa in la isbaaro, dadku ogaadaan xaaladooda caafimaad ee HIV. Laba, in faquuqa iyo takoorka la iska daayo oo dadkaa loo naxariisto, waayo haddii xanuunku inagu bato de inaguna dhib, inaguna waynu dayacanahay dhammaanteen bulshadii.
Si fiican. Waad mahadsantahay. Maxaad leedahay arrinta su-aasha kalen ku weydiiyaan ku leeyahay ee galmadii xaaraan tahay ee lagu kala qaadayay ama qofkii aan isbaarin dee u tegayay qoyska, maxaad kala talisaantaa?
Taa waxaa kala Ma diinta wa sheekh weynu waa
Diinta ma aqoon baad u leedahay? Maxaad daliishataan marka diinta? Ileen diin baa loo baahayay marka halkaa laga hadlay.
Haa, sax weeyaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan qof dadka kula talinaa waa diiniyanba, inaad qofka Xaaladii uu ku jiray aad ka soo saarto, xaaladii ku soo celiso. Haddii uu behaviorkiisu xumaa, inaad behavior saxa ku soo celiso oo waxyaabaha meesha loo joogo.
Waa sax.
Marka qofku waxyaabahan kula talina waxaa ka mid ah in haddii man axya naasa qofkii dee qof dilaana waa qof dadka oo dhan dilo, qofkii qof nooleeyana waa qof dadka oo dhanba nooleeyo kale, inaanu u qarin dadkii oo uu dadki in maxaan kuri qofkuu guursan karo qof xanuunkii la qaba oo sidiisoo kale xaaladiisoo kale ay isguursan karaan, ha.
Oo ay isguursan karaan miya? May dhacdaa taasi?
Waayo, maxay u dhici weyday? In badan waxyaabahan kula talina waxaba ka mid ah in dadka xanuunka qaba ay isguursadaan.
Ma ha oo markaa sidee wax noqonayaan? Bal dadka fahansi.
Waan fahansiinayaayoo laba qofoo dawada qaata, xaaladooduna ay caadi tahay, dhakhtarkuna uu caadi ula socdo, maba dhalaanba xanuun.
Waay. Ha. Ha. Ha.
Dadka xanuunka caruurtoodu waxay dhalaan carruur caafimaad qabta, waa la ogyahay markay iyagu isguursadaan.
Waay. Aaminayaan kuusoo noqonay. Markay iyagu isguursadaan. Marka ma dee miyaa huba ileen carruur caafimaad qabta?
Wax dee adeegay qaataan soo maaha, years and years, 2005 baa laga bilaabay ilaa imika waa la wadaa, dee waa la hayaa dhaatada
Ha. Okay. Ina carruur caafimaad qaba dhalan.
inaa carruur caafimaad qaba dhalayaan.
Marka taas wax leedahay waa dhinac wanaagsan oo aan dadkan lagu dhibaateyn oon lagu takoorin lahayn, dadkan qoys iyo ehel bay noqonayaan, ummaddiina waa ka mid.
Taasi waa dhinac wanaagsanoo oo dadkan, haa, waxyaabahaan samayno wey, haa, ummaddiina waa ka mid.
Marka taasi waa wacyigelin nadiifa dhinac marka laga eego dadkii dee dhibaateynayay, fariin u ah in dadkan iyagoo isqaba oo xanuunkii qaba ay carruur wanaagsan oo maaragtay xanuunkii ka badqaba ay dhalayaan.
Xanuunkii ka bed qaba ay dhalayaan.
Marka dee wacyigelinta maxaad xoojin weydeen?
Wacyigelinta halka dadka meesha jooga
Ile dadku imika marka laga hadlo mawduucaas oo kale waa mawduuc dadkii ay inay ogaadaan ay tahay si ay dadkii u ilaaliyaan, dadku waa bini aadam leen.
annagu shaqada wacyigelinta ma lihin watan kuna. Marka wasaaradda caafimaadka la joogo waxaan leenahay keerka iyo daryeelka, hawshaasaan ku koobana.
Waay. Ha. Waay, agaasimahan ku soo noqon doonaa. Waay Aamina, ma waxaad aragtay mawduucaan weydiiyey miya kaasaa ku soo jiitay? Waay adiga. Waay.
Aniga ururkii Talo Wadaag nin baa layga dhis xanuunka la nool.
Ina yar balaad.
Markii
Markii ninkii aan ka tegay.
Ninkii hore.
aad ka tagtay xanuunkii aad u qabatay is ogaatay
Haa.
Haa.
ee ururkii gacanta kugu dhigay ayaa nin lagaaga dhex dhisay xanuunka la nool.
Haa. Deeneero 20 jir baan ahaa, imika 40 jir baan, 20 sano la nool.
Waay, bal mawduuca dadka u sheeg.
Markii layga dhisay dee shan waxaan dhalay toddoba iyaala, laba way saqiireen, shanina way noosho, waa negative. Inanta ugu weyn waa 17 jir, inanta ku xigtaana waa 14 jir, oo 15 jir baa 2009-ka bay dhalatay, midna 2006 baa dhalatay. Markii waxaan i asiibeen bay caloosha ku jirtay. Yaa ka ku sii xigaa waa 12 jir, ka ku sii xigaa waa 7 jir, ka ku sii xigaa waa 5 jir, waa wada negative.
Waay, dee dhammaan caruurtaasi waxay ku yimaadeenoo ay dhasheen adigoo oo xanuunkii la nool ee ninkaaguna uu la nool yahay.
Xaaladan aan la nool.
Yes.
Marka labadii nool la wada nool baa dhalay.
Haa, waana negative awlaadeed. Dhakhtarkaaba iiga markhaatiya anoo gariiraya inanta horeysaan soo galay. Inanta horeysa maaha, inanta ku xigtay Khadaroo yara markaa la keenay oo isaguna la taliyaha.
Khadar Maxamed oo la taliyaa.
Haa. Haa.
Hay.
Jaarna waanu ahayn markaas oo kilalkaanu jaar ahay.
Waay.
Dabeeto inanka imika 12 jirkaaba anoo gariiraya aan soo galay. Dabeeto waxaan dhisaan yeelo garan maayo, malaa kan baa maanta laga helaya oo kana uu qufacayaa uune, oo sidii imika doctoorku lahaa waa qufacaya.
Waay. Waay.
Isaga iigu yeedhay Nuura, waa negative. Ilmuhu markuu dhasho uu 2 sano jiro, haddii negative la yidhaa waa negative, waayo ilmi galma mu samayn, calooshii Ilaahay ku abuuru ka soo baxay. Ya markaa eeg, anigu gabadh isqarsa ma ahayn. Sida caloosheeda marka ilmuhu galo dhakhtarka la xiriiri jiray, dawaa layga siin jiray, halkan bowdada layga wadi jiray, kaniinkayga toos baan u qaadan jiray, faytamiinkayga toos baan u qaadan jiray. Xaaladda foosha markay timaadana dhakhaatiirtan isu sheegi jiray. Dabeetana aniga caan baaban ahaa, way yaqaaneen. Markaan saa soo galo xidhan jiray weelantayda iska fadhi, si fiicanna way igu shaqayn jireen, waayo dhakhaatiirtu waxay la col yihiin qofka isu qariya, waanay sheegaan, waanay takooraan. Laakiin dhakhaatiirta haddaad isu sheegto wuu kaa gaashaamanayaa, dariiskii buu xidhanayaa, diga ku duli ilaa indhi kabiyo halkaa jooga, bacdi buu xidhanayaa, si safe kaaga dhalanaya.
Waay. Marka laga hadlo inaad labadii noo wada nool adiga ninkaagu aad intaasoo caruura dhasheen, wacyigelinta aad dadka siiso ee xanuunkii la noolee naftoodii qarinaya, la dhibaataysanay, guryaha ku jira ee hadduu doono naftiisii inuu gooyo doonayo ee aan ina nolol u hadhay aaminsanayn, maxaad ugala talisaa? Noloshaadaa ma uga sheekaysaa?
Haa, imika seminaarka u dambeeyeen galay Imperial baan ku galay.
Inaan dhuumanayo oo baxsanayaban ayaan arkay. Dabeetana inan ag fadhiyaa guri counsel counselskii baan siiyey. Inan annaga naga mid ah ayaa isu dhistay. Inankii imaka waan u dhisnay, Burco inan joogta ayaan la xiriirinay, wuu u fadhiistay, haddana waanu isu dhisaynaa. De waa kaas ayaa qalgelaya.
Waay, marka waxaanay rajeynayaan Ilaahay idinki inay caruur wanaagsan Ay negative ay marka waxa leeyahay wacyigelin wanaagsan marka dhinaca laga eego.
Negative adhaa. Haa, de waayo inta qofka xaaraan walaal u tegi lahaa, dee qof la nool ha doonto. Imika haddaan nin negative ha doonto, may dembi hay? Waa dembi dee, ila naftiisii baan galaafanayaa. Nin qof ila xaalada waa inaan doontaa dee.
Waay.
Agaasimuu yaabin yahaa.
Agaasime, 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 soo dhawowo. Waajibaad badan oo idin saaran halkan kuguma wada weydiin karayo, waa su-aalo fara badan, laakiin xaaladan ah inay taariikhdaa la hayo inay dadka xanuunka la nool ee isqaba ay caruur ay dhalaan oo negative ah, maxaad u wacyigelin weydeeneed arrintaasi u xoojin weydeenee kaalin muhiima uga qaadan weydeen haddaad commissionkii tihiin?
Bismillah. Runtii Maxamedow, dee sidaa ay Aamine ka sheekeysay, Khadaro salinkii oo isagoo laftiisu ka sheekeeyey, horta qaranku is wada kaashada un.
Waay.
Wacyigelintana dee kuma iman meel gaara, kama imane. Qeybta ugu weyn commissionka laftigiisa ayaa ku lahaayo tala wadaag wixii maamulayay commissionku ahaa. Fikirkuna waxaa fikir la isu geeyo, aniga agaasimihii iga horreeyey kuwii iga sii horreeyba wacyigelinta lagu waday dadkan, maadaama iyagu dee ay meel ku wada jiraan, iyagiina takoorkana uu sidan ku yahay, in iyaga laftooda la isu guuriyo. Talo cid gaara ka timi ma ahayna, wacyigelin macal commissionku uu ka qeyb yahay oo ballaadhan baanay ahayd. Waananu wadnay, gaab baa soo yaro kala dhex galayoo hawshaa sidaa ay Aamine sheegtay, tala wadaag baa xaalad kale ku yaro timi, dabeetana ururkii waa meeshii ka baxay. Hadda urur kalenu soo gelinay, halkii waxaan rabnaa inaanu kasii labalaabno dadaalkii hore oo qaar cusub insha Allahu tacaala, takoorkuna uu iskaba soo yaraadaan rajeyna insha Allahu tacaala.
Aad baa mahadsan.
Runtii fariintan maanta halkan caawa ka dirayaana waxa weeye, marka koowaad horta inay dhalinyaradu isbaadho, oo kuwa guurka doonayaana, lamaanaha doonaya inay nolosha wadaagaanna inay isbaadhaan, dhalinyartuna sideedaba ay isbaadhaan, dadka waayeelkeed ee xaasaska lena ay xaaraanta iska daayaan, kuwa xalaasha qabaana aanay xaaraan doono, kuwa xaaraanta doonayaana ay iska daayaan. Xanuunkana kuma imanayo keliya galmo xaaraana ee waxa weye labadii galmaba wuu ku imanayaa, oo waxa weeye dee adiga arkaayo sida tusaalaha nool Aamina inoogu filante, iyadoo saygeedii ay kala tageen ayay kusoo noqotay, xanuunkiibaa ayay odaygeedu u qariyey. Marka taas waxaan odhan lahaa bulshaweynta reer Somaliland mar kastaba inay isbaadhaan oo dadka xanuunka la noolna ay takoorka ka daayaan, waayo dadka laftigoodu riski iyo dhib bay keenayaan haddii la takooro sida ayna loo sheegayo, de iyaga laftigooduna caqabad kalaa ka iman karta. Marka waxaan leeyahay takoorka laga daayo dhammaan bah kasta, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarashada tahayna, inaan la faquuqin baan soo jeedin lahaa insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsantay. Daawadayaal, intaa waxaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkeenaasi ku saabsan sidii wacyigelin iyo kahortag loogu sameyn lahaa cudurka loo yaqaano HIV AIDS oo isagu dunida saameyn ballaaran ku leh, cudurkan oo ah cudur khatara. Haddaba barnaamijkeena oo ay gala qeybgalayeen Khadar Maxamed oo xafiiska la talinta qaabilsan iyo Doctor Axmed Ismaaciil iyo agaasimaha wacyigelinta ee Komishanka Xakameynta Qaranka Aidiska Maxamed Xaaji iyo Aamina oo iyadu ah qof xanuunka la nool balse la talin iyada lafteedu bixisa oo kalsooni fiican ay ka muuqato, sidoo kalena bulshada ku wacyigelisa inay xanuunkani ay la noolaan karaan, islamarkaasina ay guryaha ka soo baxaan oo ay isbaadhaan, ayaa barnaamijkeena MMTV idiin soo diyaariyey ee Dood Abuur aanu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijkan mid lamid ah haddii Allah uu dal idhaahdo intaan ku kulmaynana waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo mahadsan yihiin dadweynaha iyo dadka kale ee kasoo qayb galay barnaamij.